Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay: Sheekh, waxaan daahir noqday habeenkii, laakiin maanan qubaysanin, sala subaxna maanan tukanin. Duhur ka hore ayaan qubaystay, laakiin ramadaankii iyo soonkii waxaan soo niyeystay xali aanan daahir ahayn. Marka niyadeyda sidaa soonka miyay ku ansaxaysaa?
Soonku waa sax, maadaama habeenkii aad soo niyootay, caadaduna ay kaa go'day waabirka ka hor, intaan waagu baryin ayay caadadu dhammaatay, waadna soo niyootay. Markii caadadu go'day kadib, soonkii niyadii habeennimada waa la helay. Waagii baa kuu baryay adigoo soonkii niyeysan, caadadiina ayna maalinkaasi ku haynin ooy habeennimadii go'day, soonkaasi waa sax. Laakiin khaladkay gashay gabadhu waxa weeye, waxay ahayd salaada subax inay u qabaysato, salaad subax tukato, leanna salaada subax waxay martay iyadoo caadadiina ka go'day, wakhtigii salaaduna soo galay. Salaad dan bay marka dayacday oy meesha ka saartay. Salaaddaa aada dayacday oo meesha ka baxday oo adoo caadadii kaa go'day ku martay eedan qabaysanin, salaaddaa waa lagugu leeyahay, soo qallee. Amaa soonkaagu waa jiraa, waana sax, wallahu aclam. Maxaa yeele nabigeena sal lla lay wasalam, sida xadiidka Umu Salama iyo Caaisha ay ka warinayaan, nebigu sal lla lay wasalam janaabo habeenkii ku dhacdo xaasaskiisa uu la kulmay ayuu waagu u bari jiray isagoon ka qabaysanin, markaasuu soomi jiro, soonkiisa wadan jiray nebigu sal lla lay wasalam. Saas macnaha janaabadu habeennimadii bay dhacday, laakiin qabayskii baa soo dib dhacay, muusan qabaysanin, waagaa u baryay isagoon qabaysanin, soonkiisuu wadan jiray nebigu sal lla lay wasalam. Marka caadaduna waa la mid, haddii habeenkii go'do, lasoo niyoodo, qabaysku uun dib dhaco, mushkilo male, waa la soomaya, soonku waa asaxaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran.